Taliska booliska Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha shaqo ee ciidanka booliska Galmudug ay ka wadaan degmada Hobyo ee gobolkaasi Mudug. Faahfaahinta warkan waxaa gobolka Mudug inooga soo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Kormeerkan oo ahaa mid loogu kuurgelayay howlaha shaqo ee ciidanka booliiska degmada Hobyo, islamarkaana la xidhiidha dadaalada sugidda iyo adkeynta ammaanka, ayaa waxaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb, uu ku tegay saldhigga ciidanka booliiska degmadaasi. Taliya ku-xigeenka oo isagu maalmahanba kormeere ku mariyay saldhigyada ciidamada booliiska ee deegaanada gobolka Mudug qaarkood ayaa markii uu tagay saldhigga degmada Hobyo waxa uu warbixina ka dhagaystay saraakiisha ciidamada booliiska degmada, isagoona warbixin kadib kula dardaarmay inay sii labalaabaan dadaalkooda, kuna ammaanay howlaha shaqo ee ay xilligani ka hayaan degmadaasi.
Marka waxaa la rabaa inaad cabsida Ilaahay ku dadaashaan, inaad muxuu ahaaye shaqada aad haysaan haddaad u niyootaan aakhiro inay aslaax binonaas tahay, waa ajar basaa lugtaad qaataan, ajar baad ka helaysaan. Because dadka Soomaali dad baad u shaqaynaysaan, amni baad ka shaqaynaysaan, wax idinka aad muxuu ahaayey aad ku danaysanaysaan maaha, waa waxaad ummaddaa Soomaaliyeed ugu danaynaysaan. Marka waxaan leeyahay ayadana niyeysta oo ajar u niyeysta. Lugtii aad qaadaan oo aad shaqo u aadaan, ama gabar soo qabta, ama maxaa la dhahaa laba qofoo murmaysa soo qabta, ama maxaa la dhahaa magaalada soo kormeera, ama maxaa la dhahaa wax xun hala, yacni wax alle wixii la aado ajar baa laga helayaa. Adiguna ajar u niyeyso. Maanta oo dhan intaad socota haddaad shaqaynayso ajar u niyeysato, iyadaaba kaa tiro badan. Marka ajar u niyeysta.
Dhinaca kale, degmada Hobyo ayaa waxaa ka muuqanaya horumaro ballaaran tan iyo wixii ka dambeeyey markii dabayaaqadii sanadkii tagay uu halkaasi gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoona horumarka iyo amniga degmada Hobyo uu sababay in maalinba maalinta ka dambeysa degmada Hobyo ay soo gaaraan ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasi oo doonaya inay maalgashiyo ka samaystaan degmada, iyagoo ka faa'iidaysanaya horumarka iyo amniga ka jira degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Hobyo ee gobolka Mudug.